Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa u fariistay imtixaankii semesterka koowaad ee sanad waxbarasheedka 2019-ka ilaa 2020-ka. Imtixaankan ayaa si isku mid ah uga bilowday dhammaan xarumaha ay jaamacadda ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoona ay iska xaadiriyeen kumanaan arday ah, kuwaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Sidoo kale, macalimiin u carbisan korjoogteynta ardayda galaysa imtixaanka ayaa lagu diyaariyey dhammaan goobaha ay ardayda ku galayaan imtixaanka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cali Daahir Maxamed, ayaa kormeer ku maray xarumihii ay imtixaanada ka socdeen, isagoona ardayda u rajeeyay horumar iyo inay guul ka gaaraan dadaalkooda iyo imtixaanka ay u fadhiyaan.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 1-da bishii koowaad 2020-ka, waxaa Jaamacadda Muqdisho ka bilowday imtixaankii semesterka koowaad. Imtixaankii ugu dambeeyey nihaayiga ahaa ayaa ka bilowday. Wuxuu ka kala bilowday dhammaan kambasyada jaamacadda, kambaska weyn ee jaamacadda ku yaala Yaaqshiid iyo kambasyada kale ku yaala, maxaan dhahaa, gudaha jaamacadda. Si habsami maanta uga bilowday galabii subax, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala usbuucan iyo usbuuca kale wuu socon doonaa. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan ardayda Jaamacadda Muqdisho ee u fadhiistay imtixaanka finalka semesterka koowaad. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo ku bogaadinaa, maxaan dhahaa, dhabar adeegay sameeyeen ardayda jaamacadda iyo dulqaadka ay sameeyeenna waan ugu hambalyaynaa. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala guul, in Ilaahay, maxaan dhahaa, uu waafajiyo imtixaanka oo ay, maxaan dhahaa, imtixaan ku dhameeyaan si guulah. Waxaan kaloo ugu dambeynta u mahad celinaa oo maantana soo booqday telefishinka RTN, telefishinka Kalsan iyo Radio Himilo. Ayagana waxaan leenahay, maxaan dhahaa, waa mahadsantihiin booqashadan ugu soo booqateen, maxaan dhahaa, kambaska weyne jaamacadda. Waa mahadsantihiin, shukran.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya qaaradda Afrika, waxayna xubin ka tahay 8 urur jaamacadeed, iyadoona ardaydii jaamacadda wax ka baratay ay hadda ka shaqeeyaan dhammaan hay'adaha kala duwan ee dalka, qaarkoodna ay daraasadaha sare ay ka wadaan jaamacadaha caalamka. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.